Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Degmadii labaad oo Soomaaliya ku taalla oo laga taageeray Etoobiya. Degmadan shacabka jooga maanta waxay bannaanka isugu soo baxeen taageeridda Etoobiya, waxayna degmadan ku taallaa koonfurta Soomaaliya. Waxaan qodobka koowaad kugu soo gudbi doonaa warbixinta degmadaasi iyo shacabkii Etoobiya soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii Soomaaliyeed waa kala qaybiyey, intooda badanna waxay khatar ugu jiraan inay Etoobiya isku dhiibaan. Maxaa yeelay, haddii laga taageero maamul kasta oo ka mida Soomaaliya, micnaheedu waa Etoobiya in laga jecel yahay ama laga doonayo gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa keenay maanta shacabka inay Etoobiya taageeraan oo Etoobiya u cararaan ayaan doonayaa qodobka labaad ee barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Qof kastoo muwaadina dhegihiisa waa dhibaysaa maanta in ummad Soomaaliyeed oo Etoobiya taageersan hortiina aan keeno aragtaan, laakiin wax walbaba waxbaa sababa. Maxaa sababa in aynu calaamadaha noocan oo kale ah aragno? Waa isweydiin una baahan in faahfaahin laga bixiyo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda maamul goboleedyada dalka saddex ka mid a ayaa telefoonka ku wada hadlay. Saddexdooda qodobada ay ka hadleen waa maamul goboleedyada dalka, waxay dhammaantoodba khusaysaa arrinta Etoobiya iyo keenitaanka ciidanka Masar uu qorsheynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada ee arrintaasi ka hadlayna, waxyaabihii ay ka wada hadleenna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada Soomaaliyey. Waxaa muuqda in maanta Etoobiya ay ku sii fidaysa Soomaaliya. Hargeysa safiir bay u magacaawday, waad aragteen. Maamulka Koonfur Galbeed degmadii labaad ayaa maanta looga mudaharaaday, macnaha lagu taageeray dibadbax lagu taageerayo, loogama soo horjeedo. Dibadbax labaad oo lagu taageeraya maamulka Koonfur Galbeed bay ka dhacda, waa dibadbixii labaad. Waxaan rabaa marka qodobada ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa Etoobiya ay ka wado Soomaaliya intaanan u gudagelin, maxaa sababay ummadda Soomaaliyeed maanta inay arkaan dad Soomaaliyeed oo Etoobiya taageersan oo jooga gudaha dalka Soomaaliya? Waxaan rabaa arrintaas inaan faahfaahiyo, qof kastana maskax degan oo igu daawado. Haddaad aragtaan qof Soomaali ah oo ajnabi u cararaya, wuxuu ka cararayaa waa qof kale oo Soomaali ah. Haddii maanta laga colaadiyo xaruntii qaranka Villa Soomaaliya, qofka Soomaaliga ah ugu dambeyn cadow ayuu isku dhiibayaa. Waxaad og tihiin madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noqotay madaxtooye qabiil, waxay noqotay madaxtooye qabyaaladeed. Ilaahay baa runta igu jecel, weligiina kama gaman kamana gaman doono. Meesha madaxtooye Soomaaliyeed kama jirin, meesha madaxtooye Soomaaliyeed kuma ogin ilaa intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la keenay. Waxay noqotay yaa igu qabiila, yaa wax dhici kara, yaa tuug ah, yaa iimaanka ka kacay. Waxaa la urursaday marka qabyaaladii, tuugadii iyo weliba dadka iimaanka ka kacay ee aan damiir iyo dadnimo lahayn. Intaas waa markhaati madoonto, anaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya, idaacaddaydu kama gambato. Marxaladahaasi marka maxay sababi karaan? Waxay sababi karaan maanta in la nacsiiyo qofka shacabka dowladnimada, in la nacsiiyo qofka shacabka dowladnimada. Haddii maanta la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa eelay, xaquma laha Hawiye inay wax la qaybsato. Haddii la yidhaahdo Hartigu waa cadow, waa Harti Daarood, xaquma laha inay Hawiye wax la qaybsadaan. Hawiye xitaa isma rabo, Hawiyo Hawiyaha isma rabo. Waxaa wada socdo waa Hiraab, inta kale xitaa lama rabo. Baadacaddaan la rabin, Gaaljecelaan la rabin, Murusadaan la rabin, Xawaadlaan la rabin. Dadka lagu sheegayo magaca Hawiye keligood qaato waa raggan Hawiye. Intaa markay dhacday, madaxweynihii qaranka uu noqday qabqable qabiil, boob mooyaane wax kale aysan jirin. Markii shacabka masaakiinta ah laga aamusay, markii la musuq maasuqay gurmadka dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, maanta looma gurmado qof aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ahayn. Waad aragteen deeqaha gargaarka mar kastood aragto waxay ku sii socdaan dhul Hiraab. Hawiyaha kale xitaa looma ogolo, iska daa Soomaalida inteeda kale. Marka Deeqdiina waxaa laga dhigay qabyaalad, shaqaalihii dowladda qabyaalad baa laga dhigay, madaxtooyadii qabyaalad baa laga dhigay, ciidankii qaranka oo wallaahi ah 89% hadda qabiil baa laga dhigay. Askariga aan ku reer ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xitaa ciidanka ku jiro, moraal jab ayuu kula jiraa. Maxaa yeelay xuquuqda male, bini-aadanimada ka sukow xitaa soomaalinima ha sheegin, bini-aadanimadii xitaa laguma ixtiraamayo, mushaar fiican ma helo, dhegaka hadalkaa ka badan. Qabyaaladii haddii jirto maanta madaxtooyaday ka taagan tahay. Marka maxay sababtay? Maxay sababtay oo lagu aamini karaa hadalkaan idiin sheegayo? Waxay sababtay oo maanta hadalkayga aad ku aamini kartaa in ay gobollada dalkana laga taageeray Etoobiya, kuwa kalena laga taageeri doono. Maxaa yeelay maamulka hadduu xumaado waxay la mid tahay qoys aabbuhu uu ka xumaaday. Maanta qoys haddii aabbihii carruurta dhalay guriga mas-uulka ka ahaa uu ka xumaado, qoyskaasi meesha ay u dambaynayaan waa wada arki karnaa. Hoggaanka dalka loo joojin maayo, lagala hadli maayo, aniga mooyaane qof kale igama daba hadli karto. Maanta waxay dalka gaarsiisay meeshii ugu xumayd. Waxaan ku baaqayaa xildhibaanada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, intay goori goor tahay dalka laga gaaro. Haddaanan odayga 70 jirkaa la qaban, meel aan dalka laga soo celin karin u geynaya. Waxba yaa muddaxileed la sugay. Mas-uuliyaddan waxaa qaadaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka aamusa, gaar ahaan mas-uuliyaddan waxaa qaadaya reer Muqdisho. War miyaynan jirin qof damiir loo dalkan u naxaya oo Hawiyaa oo Hiraaba ama Abgaala ama Habargidir? Maxaad ugu fiirsanaysaan Damuljadiid godka ay kusii wada dalka? Ma waxaad sugaysaan maantana in Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada Etoobiya taageeraan? Maalintaas maad wax qabanaysaa? Dalkan iyo dowladnimadan waa la nacsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Almuhim, degmadii labaad ayaa laga taageeray Etoobiya, Waajid, gobolka Bakool. Maanta waxay dhigeen dibadbax lagu taageerayo sii joogitaanka Etoobiya, looga soo horjeedo qorshaha keenista ciidanka Masar. Waxa ay la sabteen shacabkii shalay Xudur iyaguna ka mudaharaaday ee Etoobiya taageeray. Xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeedna barnaamijka kii ka horreeyaad ku aragteen iyaguna inay la safteen oo yidhaahdeen dulmiga hoggaanka maamulka dalka u wado wax la aqbali kara ma aha. Maanta laba degmana marayna oo isku xigto, waa laba maalmood oo isku xiga. Berri iyo saa damba maxaa la filan karaa haddaad saan ku fiirsataan Damuljadiid oo aan dalkaan loo gurman? Berri iyo saa damba maxaa la filan karaa? 1da Sebtembar oo berri ku beegan, 1da bisha sagaalaad oo berri ku beegan, dalkii Soomaaliya maxaynu ka sugaynaa? Waad ujeedaan, soo maha? Saddex maamul goboleed madaxdoodii baa kulmay xagga telefonka: Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimaha laga wada hadlay maxaa ka mid ah? Odagu intuu dagaalka Niil uusan noo keenin aan runta u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud intuusan noo soo rarin dagaalka webiga Niil aan iska qaban. Dagaalkaas halisuu dalka ku yahay, laakiin sideeba lagu gaaraya? Ummaddii Soomaaliyeed hoggaankooda qof kastoo damiir leh maanta waa iska diiday dulmiga iyo dhibaatada maanta ay madaxtooyada wato. Waxaan qabaa in hurdada laga tooso. Waxaan qabaa in qof kastoo damiirla uu kaco, dalkan iyo dadkanna laga badbaadiyo khatarta dubajideed. Madaxda maamul goboleedyadu waxay hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin qorshaha ciidanka Masar lagu keenayo dhulka koonfureed ee Soomaaliya. Waxayna hoosta ka xariiqeen in aynan aqbali doonin wixii maanta ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhahda keliya in la aqbalo oo runta loo sheego odagoo la qabto oo la yidhahdo god baa dalka kusii wadaa, ka aqbali mayno. Aan aragno meeshay ku dhammaato. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.